Kulan wacana wanaagsan idilhaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walba israg maqalkeena idiin soo gaadhay. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a warar xasaasiya ayaanu ka helaynaa Villa Soomaaliya oo la sheegayo in ay xildhibaanada intooda badan ay kusii qulqulayaan, waxaana halkaasi la filayaa in ay ka soo baxdo isfahan dhex mara xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha haatan talada hayo. Waxaa sidoo kaleeto ayadana aan halkan kusoo qaadan doonaa musharaxiin badan oo u tanaasulay musharaxiin kale, ayadoo la filayo in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u tanaasuli doono Sheekh Shariif. Waxaana halkaasi ayadana aanu ku falanqayn doonaa arrimaha ku gadaaman yacni tanaasulka uu u tanaasuli doono madaxweynaha kale. Maxay keenay in haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulo doorashadii uu u taagnaa, islamarkaana uu u tanaasulo mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Arrintan halkan ayaa inagula wadaagi doonaa xogaha aanu ka hayno. Waxaa sidoo kaleeto aan halkan aan ka maqnayn ayadana dagaaladii ka socday magaalada Dhuusamareeb iyo halkii ay ku dambeeyeen. Warbixin uu soo saaray taliska ciidamada Maraykanka ee ku sugan Geeska Afrika ayaa waxa ay sheegeen inay booqasho ay ku tageen magaalada Berbera iyo sidoo kale Hargeysa, waxaana ay soo bandhigeen waxyaabihii ay ku heshiiyeen ayaga iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Kani dhex maray maamulka Somaliland iyo sidoo kale taliska Africom ee ciidamada Maraykanka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku sugan ayaa la filayaa in ay haatan shaqadooda ay ka bilaabi doonaan gudaha Somaliland, ayagoo dhanka kalena bogaadiyey kulamadii ay la qaateen madaxda maamulka Somaliland. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay barteena YouTube-ka aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay, halkaasi kasii wad. Daawadayaal, sidaad la wada socoteenba, xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay kusii qulqulayaan gudaha Villa Soomaaliya, halkaasi oo la filayo in ay is-afgarad ka dhacdo, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu waday kulamo uu la yeelanayo xildhibaanada kala duwan ee laga soo kala doorto maamulada dalka Soomaaliya. Waxaa shalayto iyo ilaa iyo xalayto ayadana socday kulamo xildhibaanada qaar oo isa soo aruursaday ay ugu imaanayeen Villa Soomaaliya si ay halkaasi oga qaataan ama yacni ay wax iskugu ogaadaan ayaga iyo musharax madaxweyne mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatan waxaa socdo kulan saacado qaatay, kaasi oo u dhexeeyo xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sidoo kale madaxweynaha, oo la filayo in ay is-afgarad ka gaari karaan waxyaabaha ay halkaasi u tageen. Waxaa sidoo kaleeto ayadana la sheegaya in ciidamada sirdoonka qaranka ee NISA oo wato gaadhiyada bullet proofka ay iyaguna lacago si sharci darraa ay ku qaybinayeen, islamarkaana ay xildhibaanada lacag gaarayso 70 ilaa iyo 100,000 oo dollar ay xildhibaanada u qaybinayaan. Arrintani lama oga, balse waxaa la sheegayaa in arrintaasi ay dabada ka riixayaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto xubnaha haatan talada haya ee wasiirada iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha haatan muddo xileedkiisu ay dhammaatay. Waxaa gebi ahaanba la filayaa in arrintan si weyn loogu raad istaagi doono oo hanti dhowrka qaranka asagu uu shaqadiisa qabsan doono. Balse lacagtan ayaa la filayaa inay tahay, maalmihii ugu dambeysay waxaa jirtay diyaarado lacaga sido oo gaadhaya gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana la sheegaya in musharax kasta ay wadato dowlad gaara, islamarkaana ay lacago ku daabulaysay gudaha dalka Soomaaliya. Lacagtani ma lacagtii dowladaha ay keenayeenba mise waa lacagtii dowladda federaalka ee Soomaaliya? Lama kala oga, laakiin waxaa la sheegayaa in saraakiil ka tirsan ciidamada NISA ay qaybinayaan lacagtii ugu badnayd abid. Saraakiishani lama sheegin in ay ka socdaan dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, laakiin xogo hoose oon ogaanay ayaa tibaaxaya in saraakiishani ay si hoose ugu xidhan yihiin ra-iisul wasaaraha, islamarkaana cidda asaga uu rabo un ay lacagta siinayaan. Waxaa sidoo kaleeto haatan xildhibaanada la sheegaya intooda badan in ay go'aankoodii bedeleen, islamarkaana ay haatan ku sugan yihiinba madaxweynaha meesha uu ku sugan yahay oo ay la qaadanayaan shirar iyo sidoo kale ballanqaadyo kala duwan. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynuhu uu ku amray xildhibaanada in ay wixii lacaga ay qaadan karaan, laakiin codka iyo sidoo kaleeto waddanka badbaadadiisa uu asagu gacanta ku hayo, ayna tahay qofka haatan badbaadin karo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gaadhsiin karana heer ay dadka shacabka ah ay wax doortaan. Shacabka saan wada ognahay.
Ama aan ka arkayn baraha bulshada, waxaa la arkayay shacab aad u tiro badan oo jooga magaalada Boosaaso, magaalooyin fara badan oo Soomaaliya ka tirsan, hadday noqoto xataa Somaliland, in ay u banaanbaxayeen in la soo celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shacabka xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayagana mudaharaadyo ayay qabteen ay ku taageerayaan madaxweynaha haatan talada hayo. Marka la fiiriyo taageerada shacabku ay hayaan aad ayay u sareysaa. Midda ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay haysana ayadana waan dareemi karaa meesha ay gaadhayso, markii laga tago in la iska caadifeeyo oo yacni qof gooniya aad taageerto. Laakiin arrinta jirta ayaa waxay tahay in qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu ku nool yahay in uu haatan taageerayo madaxweynaha talada hayo. Labada ama saddexda wax ee sida weyn loogu taageerayo ama shacabku ay ku dooranaya waxay tahay in madaxweynuhu uu dib u heshiisiin ka sameeyey goobihii ugu darnaayeen ee colaaddu ay ka taagnayd, ee ay ka mid tahay magaalada Gaalkacyo oo kala xidhnayd. Waxaa sidoo kaleeto uu madaxweynuhu dhisay ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana mushaarkooda waxa uu soo dhacayaa bil kasta 26-deeda. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynuhu uu inta badan diiradda uu saaray, sida isaga uu sheegay, in siyaasaddii faragelintahayd ee lagu hayay gudaha dalka Soomaaliya in gebi ahaanba haatan aysan jirin. Arrintaasi oo isbiirsaday iyo kuwo kaleeto ayaa haatan xildhibaanadu waxa ay mowqifkoodii u bedeleen, islamarkaana ay rabaan in ay codkooda siiyaan intooda badan madaxweynaha haatan talada hayo. Waana arrinta mucaaradka intooda badan ku khasabtay inay u tanaasulaan mucaarad kaleeto ama xubin kaleeto oo mucaarada oo u tartamayso xilka madaxweynaha, sifo ay u yaraadaan xildhibaanada mucaaradka, islamarkaana codkooda intooda badan ay siiyaan hal qofa oo mucaaradku uu ku midaysan yahay. Dawadeel, sidii aad la wada socoteenba, Cabdikariim Guuleed oo ahaa musharax madaxweyne islamarkaana taageero badan ku lahaa xildhibaanada qaarkood ayaa haatan waxa uu u tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asna ah musharax madaxweyne. Waxaad halkaa ka arki kartaa in haddana ay soo baxayso ama ay jiraan xubno kaloo ayagana tanaasulayo. Waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la filayo saacadaha soo socdo in uu u tanaasulo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii ka horreeyey asaga, islamarkaana ahaa madaxweyne ku-meel gaadha. Waxaa la sheegayaa in musharaxiinta intooda badan ay dad u tanaasulayaan. Deni laftirkiisa waxaa la sheegayaa asagana in uu tanaasuli doono, laakiin lama sheegin cidda rasmiga ee uu tanaasuli doono. Isku soo duuduub, mucaaradku aad ayay u tira badan yihiin. 39-ka musharax ee u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intooda badan waa mucaarad, markii laga reebo hala yar oo iyagu aaban qaarkood sumcad ku lahayn xildhibaanada haatan lasoo doortay oo intooda badan u badan yacni kuwo aan horay oga tirsanayn xildhibaanada golaha shacabka. Daawadayaal, waxaa iyadana halkan aan ka maqnayn colaad ka taagan magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Guriceel, oo la sheegayo in dhibaatada halkaasi ka taagan ay salka ku hayso ururka Ahlusunna oo iyagu gebi ahaanba haatan u arka dowladda federaalka Soomaaliya inay yihiin kuwa murtadiida. Waxaan ogeyn ururkani in ay la dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka saareen magaalooyin tiro badan, laakiin markii dambe ay damceenba in ay xukunka ku soo rogaan mid ayaga mabda'ooda iyo sidoo kaleeto mid dowladnimo aan aqoonsanayn, oo ayaga waxa ay soo saaraan un halkaa uu ka shaqaynayo. Ururkani ayaa haatan waxa uu u muuqdaa inuu mari doono waddada ururka Al-Shabaab, iyadoo ay weeraro u geysanayaan ama ay ku qaadayaan dowladda ciidamadeeda iyo sidoo kale ciidamada maamulka Galmudug. Markaasi dowladdu waxaa laga yaabaa inay ururkani u aqoonsato urur argagixiso, islamarkaana ay la dagaalami doonto sida ay ula dagaalamayso kooxda ururka Al-Shabaab. Daawadayaal, qodobadaasi ayaanu kusoo koobaynaa warkeeni. Intaan warkan warkaxii ku kulmi doono, waxay naga tahay sidaas iyo ammaane Allah.